Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24. Maalintu waa Jimce, 28-ka bisha afraad 2023. Daawadayaal, sidaad la socotaan, guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo beryahanba ku maqnaa dibad wareeg, islamarkaana sida aynu ognahay ku xadgudbay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa la filayaa inuu dhowaan ka soo dego magaalada Hargeysa, isagoo xilligan ku sugan Turkiga. Haddaba waxaanu idiin haynaa warar aanu si rasmi ah uga helay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale goob joogaya, sidoo kale ila wareedyo ku sugan magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga. Guddoomiyuhu waxa uu in badan, sida aynu ognahay, kaga maqnaa Jamhuuriyadda Somaliland xaalad ku saabsan kacdoonka ee ka jiray magaalada Laascaanood ee ay dadka fallaagada ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ay wadeen, islamarkaana isaga laftiisa uu xilli loo diray inuu xal nabadeed ka soo sameeyo magaaladaasi uu qayb ka noqdo. Islamarkaana waxa uu ku dhaqaaqay guddoomiyuhu, sida aynu ognahay, arrimo badan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanaya, dastuurka iyo milgaha uu ku yahay guddoomiyaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku jabiyey. In badan ayaa laga shaqeeyey guddoomiyaha iyadoo la dhowrayo ixtiraamka iyo wax wada lahaanshaha iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland in uu ka noqdo arrimahaasi uu faraha la galay, maadaama uu sito awoodda saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxay socotaba ama ay muddo soo galgalataba, iminka ugu dambayn isaga laftiisu, isaga oo markii hore dhinacyo badan wax iska tusay ama uu u arkayba in uu ka maarmay Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ugu dambayn soo taabtay xaqiiqada iyo gunta. Waxaana uu soo dirsaday ergooyin fara badan oo u kala dambeeyey sidii ay wadahadal iyo heshiisiin iyo saamaxaad uu Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda ka ahaa dib ugu soo noqon lahaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo dhowraysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dhowraysa wadajirka iyo walaaltinimada dadka reer Somaliland, islamarkaana tixgelinaysa sifihii uu ku noqday guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyenimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay ku xidhay shuruudo. Shuruudahaasi oo runtii ay ugu weyn yihiin qodobo uu jabiyey xilligii uu magaalada Laascaanood ku sugnaa ee uu qaybta ka noqday fallaagada mucaaradka ku noqotay Jamhuuriyadda Somaliland. Shuruudaha haddii uu qayb ka mid ah ama intooda waaweyn oo muhiima uu fuliyo, waxaa Cabdirasaaq Khaliif loo fasaxay inuu ka soo dego caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo milgihii iyo maamuuskii uu ku lahaan jiray uu ka helo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu horreysa, Cabdirasaaq Khaliif xilligii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood waxa uu qoray qoraallo aynu ognahay uu caalamka u kala diray, isaga oo ka been sheegaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sifaha ay ku joogaan magaalada Laascaanood iyo dhibaatada iyaga loo geysto oo uu qariyey, islamarkaana uu ku tilmaamay inay iyagu dhibaato geysteen, taasi oo islamarkaa lagu adkeeyey inuu Cabdirasaaq raaligelin ka bixiyo sida wax u jiraan oo caalamka mar labaad gacantiisa ugu qoro sidii uu markii horeba ugu qoray. Sidoo kale Cabdirasaaq inta aanu ka soo degin magaalada Hargeysa waxaa lagu khasbay oo laga codsaday oo Jamhuuriyadda Somaliland shuruud uga dhigtay in uu raaligelin ka bixiyo falalkii ee ka hor imayay qarannimada Somaliland ee uu ku dhaqaaqay, taasi oo imika la filayo in uu waddanka Turkiga oo uu xilligan ku sugan yahay Cabdirasaaq uu ka soo saaro war-saxaafadeed arrimahaas ku saabsan. Haddii taasi ay dhacdana oo uu sidaa yeelana, uu noqonayo Cabdirasaaq nin ka soo degi kara garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu milgihii iyo maamuuskii Jamhuuriyadda Somaliland ku lahaa uu mar kale ka heli doono. Waxaa kaloo Cabdirasaaq u yaalla in uu caddeeyo oo caalamka u caddeeyo xaaladda dhabta ah ee magaalada Laascaanood ka jirta, ee isaga oo ka fogaanaya wax been iyo brobaganda ah oo sumcadda iyo milgaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu dilaya, taasi oo iyadana la filayo inuu Cabdirasaaq si waadaxa oo yacni caddaynaysa xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Laascaanood uu warbixin ka bixin doono, insha Allah. Haddaba guddoomiye Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha dabadmeerka ah ee xilligan ku sugan waddanka Turkiga, arrintiisa waxaa aad uga soo shaqeeyey oo dhexdhexaadiyey dhinaca xisbiga Waddani oo doonaya inuu jagadiisii guddoomiyenimo ee uu ku matalayay xisbiga Waddani kusii joogo, iyo sidoo kale xubno miisaan ku leh siyaasadda Somaliland oo iyagu doonaya Cabdirasaaq inuu ka sii mid ah Cabdirasaaq in laga saamaxo waxyaabihii uu geystay iyo falalkii lidiga ku ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku dhaqaaqay. Taasina iyagana iyagoo tixgelintooda siyaasadeed iyo milgaha ay Somaliland ku leeyihiin la tixgelinayo, waxaa laga oggolaaday haddii uu guddoomiye Cabdirasaaq, guddoomiyihii dibadmeerka ahaa ee ku gafay Jamhuuriyadda Somaliland, uu mar labaad isagu afkiisa ku qiro wax allaalay wixii iyo xaaladda sida ahayd iyo sida arrimaha dhabta ahay uga jiraan, in Jamhuuriyadda Somaliland uu xaq u leeyahay Inuu ka mid ahaado joogana milgihii iyo maamuuskii uu ku lahaana uu ka helo. Haddaba ilo wareedyo aanu Turkiga kala xidhiidhna ayaa waxay iyaguna dhinacooda noo sheegayaan in weli Cabdirisaaq uu ku socday cadaadis kaga imanaya dhinacii markii hore ku khasbay, sida uu isagu sheegay, oo uu yidhi: "Xilligii aan Laascaanood joogay ee aan ku dhawaaqayay arrimaha noocan oo kale ah, waxaan ahaa qof hostage ah oo aan haba yaraatee ee xor u ahayn waxa uu odhanayo, balse gacanta ugu jira ciidamo maleeshiyaada argagixiso ah isku jira oo markaa ka amar qaadanayay nimanka garaadada ah ee fowdada iyo fadqalalada ka waday magaalada Laascaanood kuna soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland." Sidaa ayuu Cabdirasaaq cudurdaarkiisa ku darsaday. Taasina markaa inaan ay maanta mar labaad ila wareedyada ku sugan waddanka Turkiga ay noo sheegeen in weli cadaadiskaasi uu ku socdo Cabdirasaaq oo la leeyahay ha qabanin shir jaraa'id oo aad kaga hor imanaysa mar labaad dhibaatooyinkii aanu ka wadnay Laascaanood ee aad markii hore nagu taageertay. Haddaba Cabdirasaaq maanta waxa uu taagan yahay, waxa uu soo taabtay gunta, waxaana uu arkay xaqiiqada, waxa uu arkay bulshadiisa reer Laascaanood cidda dhibaataysay. Waxa uu soo ogaaday oo uu gunta soo xaadhay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay jamhuuriyad jirta, isla markaana caalamka uu u soo jeedo sidii nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda loo ilaalin lahaa, cid kasta oo kusoo duushana meel looga soo wada jeesan lahaa ayuu iyada lafteedana xaqiiqada soo taabtay. Taasi oo markaa iminka u noqotay waddada uu rabo mar labaad inuu waddankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii kaga sii mid ahaado, isla markaana lagu saamo. Waxaa kaloo Cabdirasaaq soo ogaaday ujeedka ugu weyn ee laga lahaa imaanshaha ay nimankaa dhibaatada wadaa ay ku yimaadeen magaalada Laascaanood ee ay bulshadooda iyo dadkooda ku dhibaateynayeen inay ahayd mid ay uga gol leeyihiin inay ku carqaladeeyaan oo ku dhibaateeyaan bulshada reer Laascaanood ee uu isagu laftiisu uu ka soo jeedo. Taasina aanu iminka raalli ka ahayn inay sidaas kusii socoto. Haddaba waxaynu filaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee guddoomiyihii debadmeerka ahaa ee golaha wakiilada, sida go'aanka ay ka qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo bal waqtiyada soo socda waxa isbedela iyo go'aanka uu isagu ugu dambayn qaato, maadaama ay cadaadisyo dhinacyo fara badan kaga socdaan oo fallaagadii uu ka yimi ee uu ka midka ahaana ay dhinacooda doonayaan inuu ka sii mid ahaado, jamhuuriyaddii uu ka tirsanaana uu isagu doonaya inay ka mid ahaato. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq, gacmo furan kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii, balse marka hore shuruudaha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kugu xidhay waa inaad ka soo baxdaa. Wax kuu dhaama bulshadaadii iyo dadkaagii aad milgaha iyo sharafta ku dhex lahaydna ma jirto. Mar labaad ayaanu ku leenahay, Somaliland meella cid kaga adkaanaysaa ma jirto, meel cid carqaladayn karta iyo cid dhibaatayn kartaana ma jirto. Sidaa darteed bulshadaadii iyo dadkaagii aad ka mid ahayd ku soo noqo, xaqiiqada iyo runtana isu sheeg. Daawadayaal, mar kale waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24. Waxaan idin leeyahay na soo raaca si aad mar walba u heshaan wararka caalamka, gaar ahaana xogta dhabta ah ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu ku jirno xilli xasaasi ah. Waa Cabdiraxmaan Ubaxle oo idinkaga tegaya sidaa iyo jimco wanaagsan.